Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta oo bishu ay tahay 28-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaan iskugu nimidnay, haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasaaraddii isboortiga iyo dhammaan saxaafadda, xogta ah wacyigelin bulshada arrimaha xasaasiga ah aynu maanta ku jirno ee xogteedu ay tahay in bulshadu ay ka warqabto, ayna tahay inay ogaato. Waxaa jirta oon ognahay wakhtigan iminka aynu ku jirno muddo dhowr bilooda in xaalado kala duwan ay gobolka ka jiraan oo la xidhiidha caabuqa COVID-19. COVID-19 ama fayraska caabuqaasi COVIDka la yidhahdaa waxa uu leeyahay oo loogu shaqaynaya waa goobo mucayima oo jiro oo sadgaraysan. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay ugu tala gashay oo ay u qorshaysay agab lagaga hortegayo dhibaatadaasi dadka uu soo asiibo caabuqaasi, hadday tahay goobaha loo asteeyey oo ay kow ka yihiin hosbitaalladu, hosbitaallada intii hore ee shaqaynaysay ee gobolkuu lahaa iyo shaqaalaha kale ee ka shaqaynaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ay xanaanooyinku ka mid yihiin iyo goobaha kale ee ay ka howlgalaan, kuwaasi oo agabkoogii ilaa iminka ay haystaan lana soo gaarsiiyey. Waxa dhimanna uu yahay wax qorshaheega isaguna leh. Haddaan dul istaago agabkaasi, waxaa ka mid ah in agabka lagaga hortago caabuqaasi waxaa loo yaqaano PPE-ga, hadday gloveska tahay, hadday maskiska tahay, hadday tahay maxaa eeday tii lagu ogaanayay xumadda, hadday tahay wixii maxaa eeday lagaga hortegaya ee falaxalka agabkiisii, intuba waxay u sadgaraysan yihiin oo loo qorsheeyey in lagaga hortago caabuqaasi. Waxaa taa dheer oo raacsan daaweynta shakhsiyaadka shaqaalaha ka mida ee loo asteeyey inay dawadaasi ka qayb qaataan oo ay manage gareeyaan caseska ama dadka soo dhaca wixii ay ku shaqaynayeen ee iyaguna ahaa uniformadii ay xidhanayeen kala duwanaa, iyaguna waa kuwo meesha ku jira oo ku jira qorshaha caabuqaasi COVID-19-ka. Qorshayaal kala duwan ayaa jira gobolka. Heer gobol waxaa jira guddi la asteeyey oo ka shaqaysa. Guddidaasi qorshayaal kala duwan bay soo samaysaa. Waxaa hormood ka ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kale waxaa lead gareeya oo madax ka ah barasaabka gobolka Awdal, meeyarka degmada, dhammaan isku duwayaasha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee gobolkuna qayb ayay ka yihiin, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sidii hawshaasi looga wada qayb qaadan lahaa, loo dardargelin lahaa in bulshadeenna, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay baxnaanin iyo hadday tahay daaweyntiiba, loona daba fadhiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee heer gobol. Alxamdulilah, ilaa iminka nambarku wuxuu marayaa meel la odhan karo ilaa iminka waa la hayaa, waa la xakamaynayaa. Maanta oo aynu joogno, nambarkii shalay toole la diray marka laga reebo 60 qof oo laga qaaday dhiiga gobolka, waxaa runtii ay noqdeen, sida bulshaduba ay ka warqabto, nambar gaadhaya ilaa dhowr iyo 20 qof in xanuunkaasi uu asiibay. Geeridu waa xaq, waa mid mar kastaba imanaysa, waa mid aan ku wada xukumannahay. Bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaa hosbitaalka ku geeriyooday shan qof, shantaa qof oo runtii resultigooga iyo waxoogana la hayo. Laakiin waxaan sheegaynaa percentageka lagu xisaabtamo ee ah in intee leeg buu caabuqani dadka asiibaya, in intee leeg buu gaadhay, halkee ay tahay xaddiga inuu gaadhi karo la odhanayo, waa qorshe u baahan runtii in hirgelintiisa. Annagu haddaan nahay Wasaaraddii Horumarinta Caafimaadka, dee balaankii iyo qorshihii waan haynaa, waana waxaan ku shaqaynayna in ku maamulayno, in ku hogaaminayno shaqaalaha. Bulshaduna qayb bay leedahay, annaguna qayb baan leenahay. Qaybtaan annagu leenahay waxa weeyaan, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto daaweynta iyo baxnaanintaba, inaan diyaarino goobihii dadkaasi lagu ilaalinayey, goobihii lagu daaweynayey iyo wixii dadkaasi oo dhan lagu manage garaynayay. Wacyigelinta qaybtaan ku leenahay waxa weeyaan dadkan inaan u sheegno bulshada sidii dhibaatadaasi ay u imanayso iyo sida layskaga difaaci karo. Waxaa la yidhahdaa "Prevention is better than cure." Daaweynta dadku ay filayaan Ee inta badanna dhibaatada ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan. Xanuunkan maanta aan ognahay ee dilaaga ah ee caalamkao dhan khalkhaliyey waxa weeyaan waa xanuun ka hortag leh, maaha xanuun daaweyn leh. Lama odhan karo qofka uu ku dhaco marka ay dhibaata gaadho ee weliba uu faraha ka baxo daaweyntiisa maxaa loo heli waayo, laakiin ka hortagga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Waa ta mar kasta aan leenahay bulshada aan u soo jeedinayno, war waxaad u dheganuglaataan fariimaha kala duwan ee la inii soo gudbinayo, kuwaasi oo ah kuwa lagula tacaalayo xanuunkan inuuna faraha ka bixin bulshadeenna. Inta dhiban waxaan leenahay Allaha caafiyo, inta annaga gacantayda ku jirta waxaan u taagannahay inaan mar kasta 24-ka saacadood, minid kasta, saacad kastaba, wakhti kastoy timaadaba inaan annagu daaweynteedii iyo managementkeygii aan gacanta ku hayno. Shaqaale u tababaran baa jooga, shaqaalahaasaa lagu ogyahay, annagu waanu dul joognaa, wixii baahiyay hayaan baan la daba joognaa. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa wasaaradaha iyo maamulka aan wada shaqaynta leenahay een isku dhownahay. Qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddu ay leedahay waxaa ka mid a kow, iminka waxaad ogtihiin magaalada Boorama marka laga tago gobolka Awdal, saddex degmo oo ka mid a ayaa waxaa laga sadgareeyey oo ka jira waxa loo yaqaano shaqaale xog ururineed. Shaqaalahaasi waxay dhan yihiin 44 shaqaale. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu maro 30 ilaa 50 qoys inta u dhaxaysa. Dadkaasi waxay soo gudbiyaan oo ay ka shaqeeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, degmada Boorama iyo gobolkaba. Dadkaasi waa dadka keena xogaha dadka calaamadahaasoo kale looga shakiyo. Marka waxaa timaada gruub qoladaasi ka mida oo dadka ah inay eegaan. Dhakhtar baa jira oo loo sadgeleeyo hawshaasi qabta. Kabacdi dhakhtarkaasi xog ururintaa marka lasoo sameeyo qofka looga shakiyo isaga ayaa waraysigiisii dabagala. Waraysigaasi markuu dabagalo qofka calaamadaha yeesha dhiigga laga qaadaa, koox baa ka qaada dhiigga, kabacdi dhiiggaasi ayaa la baadhaa. Baadhitaanka waxa ka soo baxa waata bulshada lala wadaago. Bulshadu yaynu u arkin inaan marnaba laga dhignoglu yahay oonan shaqo loo hayaa ayna jirin. Maanta maaha maalintii la isdhaliilayey, maanta maaha maalintii la odhanayey wax shaqadaa cidda faraha ku haysaa waxba ma qabato. Siyaasad wasaaradda caafimaadku ma laha, mana aha qayb kama aha siyaasadda, laakiin wasaaradda caafimaadku waxay qayb ka tahay, hormood ka tahay badbaadada bulshada. Dadku inay u dheganuglaadaan waxa loo soo gudbinayo ee warbixinta iyo talabixinta iyo ka hortegga dardaarankaas. Annaguna waxaan diyaari niilanahay daaweynta iyo baxnaaninta bulshada. Marka ayaan loo arkin in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay tahay mid u tacalluqda oo loo riixo xaggaa iyo siyaasadda. Hawsha kale meesha taallaa waxa weeyaan qorshayaasha wacyigelinta. Waxaa jira goobo badan oo lagu kulmo dadka. Waxaan ognahay inaan marnaba la kala joogayn, inay marnaba ayna kala tegin, laakiin dardaaranka iyo taladaan soo gudbinaynaa waxay tahay waar ha la kala durqo. Inta laysku jirsanayaa waxay sheegaysaa inta uu soo gaari karo caabuqaas. Kala duruqaasi wuxuu sahlayaa in aanu ka asiibin caabuqaasi. Sidoo kale waxaan leenahay dadka inta uu asiibay xanuunkani iyaguna niyadda ha geliyaan, taladana ha qaataan in ayna qayb ka noqonin fiditaanka xanuunka. Sababtoo ah waxaan ognahay dhallinyaradu wakhtiga age-ka ay ku jiraan ee 40-ka wixii ka hooseeya age-ka 40-ku in wax badan la odhan karo waxa adag resistance-ka ay u leeyihiin ama iska difaaca ay leeyihiin. Laakiin waxaa jira dad waaweyn oo waayeela, waalidkii, ubadkii yaryaraa naqnaqnaa, dadka xanuunada gaar kale, kuwaasi waxay u sahlan tahay sida caabuqaa ay ku qaadi lahaayeen. Hadhow qofku markuu caabuqaa qaadana waa waxa ugu sahlan ee dhibaato uu ku asiibayo waa dadka xanuunada lala nool yahay iyagu leh ee jidhkooga ku jiro. Marka waxaan fariin inigu ta'kiidinaya, inigu adkaynaya inayna noqonin fariimahan inii soo gudbinaynaa kuwa eeyar la dhayalsado, berrina laga dardaar celiyo. Dadka waxaan ku talin lahaa xanuunkani uu ku dhacay ee laakiin calaamad ayna ka muuqan inay guryahooga joogaan si Ayna hadhow iyagu u gudbinin. Qof kasta oo xanuunkani jidhkiisa ku jiro oonan maxaa calaamadaha lahayn, oyna ka muuqanin oo dushiisa ayna ka soo daahirin, waa qof kasta oo gudbin kara xanuunka. Marka gudbinta meel kale yaan laga eegin. Qof kasta oo jidhkiisa laga helo xanuunkani waa transmissionka ayuu qayb ka yahay, gudbintuu qayb ka yahay. Marka si aanad bulshada u aafeynin oona gudbintaasi aynu imanin, goob kuu cayiman oo adigu aad isku baxnaaniso, isku ilaaliso ayaa qurux badan inaad joogsato ood joogto, oy ugu horreeyaan guryaha aad degan tihiin.